Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiyi Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan suuqi kaliibsiga ciyaartooga soo xirmay. Waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool, saacadii ugu dambeeyey Maxamed Saalax iyo taageerayaashu ay ka dhex kacday. Waxaanu eegi doonaa Gyökeres oo xitaa saaxiibtiisa difaaci waayey si taageerayaasha Arsenal uu u qanciyo, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga habeenka. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaamta maqaarka been doon waxweeyaan sugid. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Waxweeyaan kala iibsiga ciyaaraha baa soo xirmay. Iminku waxaa lagu isweydiinayaa Isak halkuu ka joogaa taariikhda all time ragga ugu qaalisanaa ee kala iibsigu lagu gatay. Asaga un Premier League unbuu u yahay British record, ninka ugu qaalisanaa ee Premier League lagu qaata buu ahaa, laakiin halkee buu ka joogaa dunida raggii ugu qaalisanaa? Wuxuu ka joogaa iminka booska afaraad ayuu ka joogaa ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa maalintii kamaldaariga aariyo lagu shubay. Isak afaraad buu ka joogaa. Runtii lacag badan bay ku beelmeen. Ilaa hadda Neymar lacagtii ugu wareegay PSG ayaa ah lacagtii ugu badnayd ee laisku iibsadaa taariikhda kamaldaariga. Ilaa hadda rikoorkaas cid gaari karta waa leeyahay. Ka war, 200 iyo waxay ahayd 58 milyan bay ahayd lacagtaasu. Ya kabweynay ahayd lacagtaas, aad u badnayd. Barsho wuxuu malinaysa lacagtaas markii inay biish iska dhehaysa malinaysa macnaha, oo macnaha markay dhahdeen waxay isdhahayeen ka raacdaysta ninkaan islahayn ninka markaas xujey isdhahayn aw 200 keen haddaad ma 200 dhag la lagu sii macnaha. Maalin kadib Barsho Carab waa ka cabsataa. Carab waxay ogaatay in lacag easy la tahay. Waxay isleeyihiin Barcelona nimankan waxa weeyaan dhiba sida ninka idin dhaafa camal, 200 keen waa kaas daa ninka aad rabta camal dhag le loo soo siiyey. Hadda waa kan Pedri iyo markaad fiirisid bilyan bilyan ku xiran oo lacag ah. Koox walba hadda Madrid oo kale ciyaaryahanna bilyan ku xiranaa jira iibkoodu, oo haddii koox ay soo dalbatay isagoo heshiiskooda dhammaan aan la qaadan karin. Marka Wirtz qudhiisu asagu waxa weeyaan waxa uu ka mid noqday ragga ugu qaalisan kamaldaariga, laakiin haddiiba kii ugu qaalisanaa uuba joogo maxaa dhahday booska afaraad Premier League, xogaa isaga hoos buu yara dhacay. Bal fiir waa ka liistiga taariikhda ragga ugu qaalisan kamaldaariga. Neymar baa ugu horeeya, Mbappe ku xiga, waa guud ahaan suuqyada Yurub oo dhan weeyaan. Cusmaan Qabaar baa ku xiga. Barshada ninkan kambiyaal uu geli Cusmaan beriga si fiican uguma ciyaari jirin, yaa cisbitaal iyo ninkan mugtaxaaslamaan u ahayne, nin dayacan buu ahaa, ya oo sambuus iyo waxaas cunaya buu ahaayo, isnafaqaynin buu ahaa. Ya okay, bur iyo sambuus ku noolaa iyo buskud iyo ya wax noocaas u cuni jiray. Nin na cunay maan u ahayn, game ciyaari jiray buu ahaa. Marka tababar iyo waxaasna xoog saari meel wuxuu lahaa Messi baa i baray uu leeyahay runtii sida loogu hamiyo in lagu guuleysto Ballon d'Or. Haddaad rabto Ballon d'Or, uu igu yiri si adag u shaqeey. Marka waa ka Isak marka booska afraad buu soo galayaa. Philippe Coutinho isna markuu Barca ku biirayay, bal fiir meeshuu joogo, Isak uu ku xigaayay. Ya khasaare lacagtaas ku noqotay kor Barcelona. Barcelona marka waxay isleeyihiin Barcelona maxay hadda yacni u shiidiya isleeyihiin, maxay Barcelona suuq ugu gada karna isleedahay hadda? Ya war Barcelona lacagtii ugu weyneed dadka kusoo dhamaysay waan u toosi waayeen. Barcelona dadka lacagta ku bixinaysa kugu toosaana wax ka horeysa mugtahay. War Cusmaan Qabar lacagay ka bixiyeen, ninka saddexaad ugu qaalisan kubadda cagta Barcelona gadatay, ninka oo maxaa radayay shanaadna Barcelona gadatay. Ya marka waxa weeyaan kadib waxaa kusii xiga Joao Felix, Jude Bellingham, Wirtz waa ka meesha soo galay isna, Enzo Fernandez iyo Eden Hazard waa ragga ugu qaalisanaa banooniga loo gato. Isaaq marka afraad buu ka joogaa. Taas waa taa. Saacad ugu dambeeyey Maxamed Saalax iyo taageerayaasha Liverpool baa isgalay. Ugu dambeyn taageerayaasha Liverpool way aqoonsadeen, waxay yidhahdeen haddiiba boqorkeenu saas leeyahay, war mucaad haddaan reer Liverpool waa inaan boqorkeena ixtiraamna. Ayagu waxay yidhahdeen King of Egypt bay yidhahdeen mugtahay, boqorkii Masaaridu bay yidhahdeen ay yidhahdaan mugtahay. Marka waxa weeyaan bog oo reer Liverpool ah ayaa waxaa lagu soo qoray dadka taageer wax nooca ayaa waxaa lagu soo qoray qoraal ay ku leeyihiin yaa waxaanu sameynay sanadkan isbedelkii ugu weynaa historiga banooniga. Feri Luis Diaz iyo Darwin Núñez intaan fasaxnay Ivan Vers Isaaq soo gadan camal. Yani feri qofaa telefoon soo gadana, telefoon kale kasoo baxa, oh telefoonka yar u bedel ninkan telefoon cusub soo gata camal. Marka waxay kala jiraan iyaga waxaanu sameynay isbedelkii ugu weynaa historic banoonigaan sameynay, labadaas baanu saarnay, labadan baanu soo gadanay, dib cusboonaysiin weyn baanu sameynay camal suuqa. Kadib Maxamed Saalaxa usoo galay yaa wuxuu leeyahay mataqaanaa ma samayn karnaa inaan sixiyadeena cusubna aan u dabaaldegno inagoon ixtiraam dareyneynin raggii Championska naga dhigay sanadkii lasoo dhaafay? Saas weeyaan, saas uu yidhi Maxamed Saalax. Saaxiibadiisa hore lagama soo maro.
Dadkii lasoo jibaal fashtay, lasoo shaqeeyey, lama caayi karo. Wuxuu leeyahay waa sax, saxiix waanu kaysanay, saxiixdaan ku dabaaldegna aan kaysanay, laakiin inagoon ceebeysanaynin, bahdilaynin, ixtiraam daraynaynin raggii sanadka lasoo dhaafay ragna la qaaday. Marka Maxamed Saalax wuxuu ka soo horjeestay in la ammaano labada nin 240-ka milyan laga soo bixiyey ee Isak iyo Wirtz, oo labada nin British record sanadkan ku yimaaday. Ya waa ka soo horjeestay in iyaga la ammaano, kuwii kalena caayo. Wuxuu yihi no, kuwaana soo dhaweeya, kuwaasna idinkoon caayiin buri macnaha. Ya waa sanadkii lasoo dhaafay raggaas horyaalka waxbay ka qaadeen, mugtahay, aad bay u dagaalameene, muhiim bay ugu ahaayeen guushii Liverpool ee horyaalka ku qaadeen. Marka markii dambe waxay yidhahdeen okay, boqorku, boqorkeena Saalax hadduu saas leeyahay runtii, ya waxay leeyihiin aanu joojino yacni ixtiraam daraynta ciyaartoogeenii hore. Marka waa ka Luis Diaz, waxa weeyaan isaga waxa weeyaan nin weyn buu ahaa ilaa hadda xataa nin Luis Diaz oo kale Liverpool macquul ma in laga helayo, ya cidna ma samayn karto. Luis Diaz wuxuu sameynaya dadka soo dhex dardaray gambiska dhaliska, ya balaayo buu ahaa. Markuu kooxda imaanaya lagu laatay labadii Colombiyaanku, ilaa hadda wuxuu kooxda ka baxay isagoo dhaliyay 41 gool 148 ciyaarood. Ya marka weliba ninkan garabka si kala soo dhaafay easy umlinaysin, 13 gool ayuu dhaliyay, 7 ayuu caawiyey. Arne Slot dadkii Champions ka dhigay buu ka mid ahaa. Waa sababtuu ku leeyahay Maxamed Saalax, sideen ku caayi karnaa ragga Champions xaga lasoo naga dhigay buu ku leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Maxamed waa difaacay saaxiibadiisii hore, wuxuu leeyahay yaan baleeradeen hore cayn buu bay noo galeenoo taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Gyökeres ayaa waxaa taageerayaashu Arsenal hees bay samaysteen. Waxay leeyihin Gyökeres xataa saaxiibtiisu nooga soo tagay. Soo saaxiibtiisu waa tii la dhahayay kooxda Lisbon ba waxay ku tiri anaa qalqaalinayo si uu Lisbon usii joogo. Ya asna warkuu markaas ku maqlay waa gooy xiriirkeeda. Wuxuu yidhi wax walbo aniga Arsenal iga hor istaagaya inaan ku biro waa goynaa wuri macnaha. Adina ma Lisbon la soo safartay wuri macnaha, adigana tag buu macnaha. Marka jamaahirta Arsenal Brian waxay keeneen hees ay ugu heesayaan ninka la yiraahdo Gyökeres, ay leeyihiin xitaa saaxiibadiisii ayuu xiriirka usoo jaray si ugu soo biro ama u xirto fanaanada redka iyo whiteka ee Arsenal. Saasay leeyihiin runtii. Waxaa la Gyökeres ow dadkii Arsenal saasay taagan yihiin oo gacalisadaadii hore bay bahdilayaan, maxaa ka leedahay? Waa diiday ninka inuu wax comment ka bixiyo hadda markuu joogo Sweden arkaa, ilaa inuu taageerayaasha Arsenal uu yiraahdo yaa uu si amaan u yiraahdo taageerayaasha Arsenal aniga abaal bay igu leeyihiin. Gabadhan gabadh aktarad bay ahayd oo reer Portugaala. Ninkan waxa uu yacni u sheegay wax walba oo Portugal kusii celinaya, xiriir walba Portugal uu ku leeyahayba waan jarayaa wuuri macnaha. Gabadha waa 60 sano jir. Xiriirkooda wuxuu soo bilowday 2024-tii buu soo bilowday. Dagaalku wuxuu ka bilowday ninkan markii Arsenal uu push garaynayay, xataa dalxiis sumaynu raacin. Ninkan wuxuu iyada u sheegay inaanu yacni wax xiriir ah yacni aanu ku lahaanin waddanka Portugal, xataa adigoo reer Portugal ah u jaray si u push garay ku beerida kooxda yani Arsenal. Macnaha si walba oo wax walba Arsenal ka hor istaagaya, xataa gabadha ninka waa laaday. Hadda fiiri, laba gool buu Arsenal siiyey tan iyo markuu Lisbon kaga yimaaday todobaadkan, laakiin wuxuu ku wareeray kulankii Liverpool. Laakiin ninkan haddaanu loo helin qof kubad siinaya oo caawinaya, Arsenal kama arko ninkan niman banooniga saas ugu yani war ma Ozil baan soo celinaa ya oo dadkii hore ah. Ilaa ninkan laga helayo dad banooni saas u siiya, ninkan ma najaxayo. Ninkaas u najaxo oo waryahan fiican kusoo baxo waa in la siiyaa kubadda, ya aada looga dharjiyaa. Marka hadda kolley wuxuu ku laabtay xulkiisa Sweden oo Slovenia iyo Kosovo la ciyaaray Israel koobka adduunka. Tomasson baa xulkaas wada, laacibkii hore AC Milan. Groupkooda hataa top bay ka yihiin. Marka ninkan saacad ugu dambeeyey yaa gacalisidiisii hore waa difaaci waayey, ilaa Arsenal uu taageerayaashoodu yiri abaal bay igu leeyihin Arsenal tanii markaa imaaday banaanka iyo garoon gudihiisa way igu taageeraan. Marka reer Arsenal waxay keeneen hees ay leeyihiin war ninkan xitaa gacalisidiisu xiriirka xataa usoo jaray si uu noogu soo biiro. Heesaasay keeneen. Gyökeres waxay leeyihiin yaa xataa xiriirkiisii ayuu usoo afjaray si Arsenal uu ugu biiro. Marka gabadha marbay waxay waday qorshe ah in ninkan ka dhaadhicisun halkaa joogo. Waxay leeyihin saaxiibadiisa xataa uu soo haraantiyay ninkan si uu Arsenal u yimaado. Arsenal waa la qabaa camal ya waree gabadha isheeda laidinka soo bixin, cuqubadeeda yaa idinka soo bixin Arsenal. Warba ninku lagu taagan maxay yahay si uu u yaraa lug taagta, yacni macnaha waa ninku nin structure le oo culus oo xoog badan weeyaan, waan dareemaya, laakiin ninku burhaantiisa weli maanu kicin. War gabartaa ku dhaganay, war gabadha iska soo raaligalay reer Arsenalow. Ninku gabadha buu soo haraantiyey si uu Arsenal u yimaado. Marka taas waa taa, yani xiriirka usoo afjaray baan kala jeedaa runtii oo xiriirka usoo gooyey si Arsenal u yimaado. Taas waa taa. Manchester goolhayada la isku hayaa. War positive waa laga sheegaya, xumaan waa laga sheegaya. Aniga positive dadka kamid ah ayaan kamid ahay ragga ka qaba, idinku wax kale ka sheegaysaan mugta. Aniga statistics baan ka xisaabiyaa banooniga. Ninkan ujeedo Emiliano Martinez iyo Donnarumma ayaa suuqa joogay, inkastoo City markii dambe ku beerin kan kale. Goolhayaal kalena way joogeen Man United.
Ninkaa marka loo barbardhigo si kala soo dhaafay raggaas kale, asagaa ka shabaq ilaasho badan. Xataa save-ka macal Donnarumma wacal Martinez iyo kuwa Manchester joogo asagaa ka badbaadin badan. Taas waa statisticska. Laakiin dadka qaar Manchester rajadoodii hore way diidan yihiin ninkan. Hadda Ferdinand oo kale wuxuu leeyahay, runtii anigu waxaan ka doorbidi lahaa Emiliano Martinez, maadaama nin khibrad weyn yahay, khibrad leeyahay, oo habeenadii sida Faransiiska oo kale xilligaas uu gool badbaadin karo, maalinta nooca pressure ku saaran kaa samata bixin karo, World Cup winner ah, anigu ninkaas baan rabi lahaa buuri. Macnaha anigu xataa wataan idin dhahayay Manchester Emiliano hadduu soo geli lahaa, war 2 sano waa lagu moodmoodi karay. Cunug yaro hadda la sugay inuu ficnaan doono in kale murug kugu hayo, waxaa ka hor nin jibaalkiisa falan karo. Hadda Cristiano Ronaldo la soo qaato, waa hubaa in Ronaldo gool dhalanayo. Aniga hadda haddaad Messi soo qaado, inuu wacdareynay waan ogahayo, caawinadiisii, xirfadihiisii, dhaliskiisii uu keeni doono. Waa rag garansiye ah mugta. Dadka qaar waa world class player, way garanayaan hooshooda xilliga sida hore looga qabsado. Uma baahna in la qabsiyo koox, uma baahna. Laakiin cunugan yar waxaad leedahay, warkan goormuu kooxda la qabsana baad leedahay. Hadda iyo fikir hore la waa adi Manchester aad tahay, uma baahnid cunug hadda kugu soo barbaaray, uma baahnid oo kugu soo kacayo. Waxaad u baahan tahay nin jibaalkiisa markuu yimaado hore ka falan kara, dhigi kara ya, oo hore ka falan karaa la rabaa, oo hawshiisa qabsan kara. Marka wiilkii waxay ka doorbideen marka Emiliano Martinez iyo raggii kale golhayaasha weyna suuqa yaalay, waxay ka doorbideen cunugan Antwerp laga keenay. Laakiin Courtois waa isku wadan yihiin, wuxuu taagan yahay goolhayaha isku dhalashada yihiin. Xataa wiilkan waxaa loo arkaya inuu Courtois dhexli doono booska Belgiumka. Wuxuu u arkaa inuu yahay Man United saxiix fiican inay samaysay. Laakiin Ferdinand waa kasoo horjeedaa oo legendkii hore Man United wuxuu leeyahay ilaa maahan midda. Waan arki doonaa kulanka Manchester derby. Wiilkan xulka marka laga soo laabto Etihad wuxuu ka dhigaa, walow uu ku aadayo Man City oo Man City hore aan hayn uu ku aadayo, bal haddana xataa kuwan xoogaa jajacburka baryahan Man City jooga haddii xataa uu iska celi karo, waanu sugnaa runtii. Marka taas waa taa. Marka taageerayaasha qaar waxay soo qufayaan muuqaalo hore isagoo goolasha dhinac walba loo marmarinayo oo goolal yaab yaab leh ka dhalanayaan, oo sidii Onana camal ya. Marka waxay leeyihin Onana Tulen la soo wareegnay. Mid kalena wuxuu leeyahay, ya war ninkan waa Onana Pro Max bay leeyihin runtii, ya kan Onana wax ma dhaamay leeyihin runtii. Marka calaa iyo xaal Lemons hadda siisa kan afartiisii ciyaareed marna shabaqu maanu ilaashan ya. Marka jabaarta Manchester waxay leeyihin waa guriga, waxay leeyihin arka Onana kale amaan soo qaadanay ay leeyihin runtii. Marka idinka cunug yaraan rabnaa dhahday, mogtahay aad kusoo barbaaro barbaarid iyo sheeko dheer Manchester. War Manchester waxay u baahan tahay in hor ka shaqeysta u baahan tahay. Midda kale, mayna taageerayaashooda waxay malaynayaan saacad ugu dambeeyay Ten Hag inuu kooxda kusoo laabtay malaynayeen. Ya wakiilkiisa Ten Hag buu u muuqda oo madax diiran waayaan oo madaxuu ka xiran yahay. Marka waxay leeyihin warba Ten Hag baan malaynaya. Midba wuxuu leeyahay ilaahay naguma soo celin leeyihin Ten Hag, kaasoo todobaadkan laga raacdiyay kooxda Bayern Munich, mogtahay Bayer Leverkusen. Ya waa ninka, laakiin Carabao Cup, FA Cup kooxda la qaaday ka war kan waa dhaamaa, waxna aan qaadayne bootada badan leh. Marka isagu saddex ciyaar baaba lagu raacdeeyey waqtigiisa Leverkusen tababaraha ka Ten Hag. Xataa lagu wargelin, xataa markii kooxda ay keensanaysa Lucas Vazquez, tababarayaasha waa loo sheegay ciyaaryahan la keenaya, mugtahay lalama tashan xitaa, asagoo kooxda joogu ka warhayay ayuu ka warhelay sida annagoo kale ka warhayn. Ya sidoo kale Ten Hag waxayba hadda leeyihiin saxaafadda Jarmalka, sida wargeyska Bild, wuxuu leeyahay waxaa weeyaan tababari ugu xumaa 20kii sana lasoo dhaafay kooxda Leverkusen soo mara. Wuxuu leeyahay ninkaas kuwaasoo ii bahdeelna wuri, weligay dambe anaa ka fiirsan wuri kooxdan ku biirayo, ya imaysan aamin buuri. Macnaha siska bilowgiis laba keeneen be, isla markiina waa raacdeeyeen. Fermin Lopez wuxuu leeyahay anigu heshiiskayga Barcelona baan dhamaysanaya ilaa 2029, anigu kooxdan waan jecla u leeyahay runtii. Wuxuu iska diiday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Ciyaaryahanada Barcelona dhanna aad bay ugu farxeen Fermin inuu joogo runtii. Hadda Chelsea buu ka hor imaanaya Champions League. Ogowna ninkan siska lasoo dhaafay 46 ciyaar uu tartamada dhan kooxda u ciyaaray, 8 intuu dhaliyay ayuuna 10 gool u caawiyey. Lamine Yamal wuxuu qabaa isaga in Ballon d'Or-ku in saacadan la hadalhayo inuu ku guuleysan karo, inuu ku faanayo midda. Wuxuu leeyahay anigoo 18 sano jira in maanta dadka ay ii arkaan inaan noqon karo nin Ballon d'Or ku guuleysanaya, waxa weeyaan waa waxaan aad ugu faanay uu leeyahay runtii. Waan rajeynaya midaas inay dhacdo leeyahay runtii. Midda kale, ma Ballon d'Or baan diidi karaa uri? Ciddii ku dhahda Ballon d'Or ma rabo, yaa been bay sheegtay wuri. Macnaha player aan Ballon d'Or ku guuleysta rabin ma jiro leeyahay. Waa ka Garnacho waa bilaabay tababarkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea. Bal waanu arki doonaa Chelsea garab aruursadayaal ya xilli kooxda kubadda cagta Munchen ay ka qaateen Jackson. Jackson wuxuu leeyahay Munchen waa koox mid kamid ah kooxaha ugu fiican dunida, waanan sugilaha uu leeyahay inaan la bilaabo. Ogow ninka kan Jacksona Chelsea wuu ka hor imaanaya marka Champions saan loo soo laabto xululka ayuu ka hor imaanayaa. Maalintuu shub idinkaga siiyo Jackson wuxuu idin dhihi doonaa idinka i fasaxaye oo i caayaye u dulqaata. Waxaanu xataa ninkan sheegay idoladiis inay kamid yihiin Cristiano Ronaldo. Waa ninka iska jir, waaba ninka Ronaldinho. Donnarumma oo City u imaanaya ciyaara xulka kadib waxa uu yiri waan ku faanayaa Pep Guardiola inuu i aaminay oo.
Oo ii rabay inaan Man City imaado runtii, anna waan rabay inaan Man City kusoo biiro. City aad baan ugu faraxsan u leeyahay inaan ku biiro team aad u weyn buu leeyahay Donnarumma. Laakiin wuxuu u imaanayaa Man City oo dhibteeda ay goolhaye ka weyn tahay. Daacadii dhibta xaaladda Man City ku jirto maanta, Donnarumma yaal xataa waa ka weyn tahay. Hawshaas ma sahlana ya dhibtooda, problemka haysta goolhaye kuliya kuma eka. Seasonka soo dhaaf horyaalka waxaa looga qaaday iyagoo 13 dhibcood laga horeeyo, Liverpool ka dambeeya. Already waa bilow, lix dhibcood baa laga sareeya haddana. Marka waxa weeya marka xulka laga soo laabto United bay la ciyaarayaano. War Man United ayaa kulkaas waxaa la ciyaaraya, ka war Man United oo ka dhibco badan Man City. Ka war goormaa kugu dambeysay Man United Manchester derby oo la ciyaarayo Man United oo ka dhibco badan Man City? Ka war adduunyada bal fiirahe, ma isweydiisaa idinku? Waxyaabaha isweydiin waxaa ka mid ah Man City halkay joogtaa, Man United halkay joogtaa maanta? Man United sagaalaad bay joogtaa, afar dhibcood bay haysataa runtii ya, halka City ay iyanu meelaha la marayso saddex dhibcood oo laba ciyaarba already laga badiyey ya. Marka waxyaabaha isweydiin waxaa ka mid ah derby Manchester waxaa la ciyaarayaa iyadoo Man United ay ka sareyso Manchester City ya. Marka xaaladdu ma sahlana ya. Weli waxay warbaahinta saacad ugu dambeey lahaayeen end of era Pep Guardiola, waqtigiisii, yacni dhammaadka waayihii tiimkii Pep Guardiola ee saddex leyda koob ku guuleystay wuu soo dhammaanayaa. Hadda saddex player baa hal maalin gudeed ka baxay: Gundogan, Akanji iyo Ederson. Raggii saddex leyda la qaaday City way wada tagayaan. Xataa Sacuudi waxaan arkayay ninka Akanji la yiraahdo wuxuu yidhi sababtan u go'aansaday inaan Inter ku biiro ama uu ku wareegay. Wuxuu yidhi Pep ayaa wuxuuna yidhi yaa lix difaac baatiin saaxib yaal yaa easy iyo ma aha maalin kasta qof inaan qanciyo. Marka bal mayahow wixii isfududayn kara ay isfududeeyaan buuri kulahaa. Kadib anigaas ka go'aansaday inaan baxo. Marka difaaco waraa lix difaaca lagu leeyahay, ka war akay tirsanayaan cusbitaaley ah iyo cunuga laa iyo Cabduqaadir maa tirsanaysaan oo baraxsan. Waa arki doonaa kolley. Akanji hadda main man buu ahaa ya. Marka wuxuu yiri isfududay niman yahow, aniga halaan nin ma idin qancin karo wuu ku yiri runtii. Marka taasuna waa taa. War fiiri, xataa Jack Grealish oo amaha ugu tagay baa waqti fiican ku qaadanaya Everton, inkastoo xulka aan looga wicin. Waa ka Sweden ku madax degsanaya isagoo saas u socda waaweynka ah dhahaya aniga ya oo Man City Everton yaa dhibco badan inaan fiirinaba. Xataa Jack Grealish kooxdiisa ka dhibco badan Manchester City. Everton shanaad bay joogtaa halka Man City ay 13aad joogto. Everton waxay leedahay lix dhibcood. Jack Master Jack ayaaba maanta afar caawin ku geeyey kaalinta shanaad tiimkiisa oo Man City waxay noqotay maanta mid meel kasta looga maadsanayo. Marka wax weeyaan easy ma ahan Man City ya inay dib jaanta isula qaado. Gool hayaa sheegayay, gool hayaalo hadday soo galaan xitaa xilli toddobaadkan xataa lasoo afjaray rikoorkii Rodri, 49 ciyaarood oo unbeaten ahaa. Toddobaadkan soo ciyaaraya Rodri oo ciyaarayaa la tumay. Hadda taariikhda Sol Campbell baa taariikhda ninka gaaray 56 ciyaarood Premier League isagoo safkood kusoo bilowday kooxdiisa aan la tumin. Rodri toddobaadkan kooxda uu kusoo bilowday gebi ahaan wuuna dhamaystay ciyaarta, waana laga badi runtii. Marka rikoorkiisa taa waa lasoo afjaray. Isaga xataa waa gorin, wuxuu yidhi tan Man City aqaani maba ahan buuri macnaha ya. Marka waa kayo ninkana waa Antony. Man United wuxuu ka baxay isagoo waxa weeyaan goolashu u dhaliyay iyo goolashu marka la isku daro ay ka badan yihiin inta kaar uu qaatay iyo 10 ah. Yacni sideed gool ayuu ninkan dhaliyey, macnaha sideed gool ayuu haystaa oo dhalisay caawi marka la isku daro waxaa ka badan 10 yellow card oo uu qaatay waayihiisa United ya. Marka waa kayo, laakiin isaga Man United hadduu adduunka maqlo Man geeska mara le Man United, Man United la geeska dhahdid, Antony iska oynaa. Wuxuu yidhi nimankaas say ii galeen toadka oynay say ii galeen buu yiri. 40 maalmood baan keligii tababarnaa buu yiri, macnaha aad bay igu adkeyd buu yiri macnaha ya. Hadda maalintii oo la yidhi Betis baad ku beeraysaa, airportka usii dhawaaday, gurigiisa kasoo guuri macnaha mar le saas la usii baxo isdhahay macnaha. Hadda saan u fuura hadduu maqlo United gees ladaa ka dhahdid, waraa goodka maxaa saas u yeesheen ya. War dadkan u dhib badnaa. Ibrahimovic mid kamid a cayaaryahanada banooniga ugu fiicnaa soo maray buu kamid yahay, waa nin faniya ya. Ninkan todobaadka waxaa la weydiiyey Ibrahimovic ow aamus baa la yidhi ilaa aad ka maqsho ciyaaryahan adiga kaa fiican. Halaha laacibiin lasoo tiriyey ya, Suarez, Lewandowski, Wayne Rooney, laacibiin badan baa lasoo tiriyey. Messi aa la yidhi, shi baa la yidhi, Ronaldo aa la yidhi, shi baa la yidhi. Macnaha kii wareysanayay meesha loogu gabogoyay sheeka macnaha asaa wuxuu yidhi jooji markaad magacaan sheegno adiga kaa fiican laaciba. Dhaliyaal waaweyn baa loo soo tiriyey ilaa Messi, Ronaldo lagu keenay. Messi aa la sheb, Ronaldo sheb. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ibra cid kama fiicna, Ibrahimovic cidna kama fiicnaan karta weeyaan runtii. Waa ka ninkii Arjen Robben ahaa, laacibkii hore Chelsea, Real Madrid, Bayern Munich waqti dheer kusoo qaatay. Arjen Robben oo.
Oo marwalba badasha banooniga. Mar dhexdaas intuu banooni ka fariistay ayuu kooxdiisii yaraanta kusoo laabtay, uu u ciyaaray 2021-gii. Haddana sac ugu dambeey waxaaba la arkay isagoo tenniska ciyaaraya. Waa cusub ninka bilaabay runtii Arjen Robben yaa weli sidiis u jiray yaryahay. Bal fiiri, dadka qaar heli baa dafa markay duquubaan. Netherlandku laba Premier League buu Chelsea la qaaday, FA Cup iyo laba League Cup ayuu Blue la qaaday. Iminku wuxuu bilaabay ciyaarista tennisku bilaabay. Runtii ma ilaabi karti markii Madrid uu 2007-dii uu tagay, sidoo kalena muddo 10 sanana ku qaatay Bayern Munchen. Toddobaadkan ba ciyaartiisa ugu horeeysay 40 jirkan ee uu ciyaaray waa uu gudbay runtii oo waa uu guuleystay. Waxa uu sheegay berigii Jarmalku uu joogay inuu toddobaadkii saddex mar si yani baraatikeyn jiray ciyaarahan hadda tenniska ah. Ma ilaabi karta 2004-tii Robben inuu Eindhoven Chelsea kaga yimaaday. Chelsea waqtigiisii wuxuu u ciyaaray 106 ciyaarood, 19 goolna u dhalay runtii. Al laacib buu ahaa, dadka garbaha ka ciyaara oo bidixeega ah Robben oo kale wax weeyaan lama heli karayo. Ya waxaasaa garba ka ahaa kabar banoonigan soo maray. Ya dadka maantana ilmihii ilmaha maanta jira kuwii hore waa ka lacag badan yihiin, damiiniinna weeyaan. Nabadgelyo.